Dowladda Soomaaliyana waxa ay shaacisay magacyada xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Warbixinta warkan waxaa qaadaa dhigaysa waryahayaga Salma Xaaji Xuseen.
Yuusuf Cali Sheekh oo ahaa horjoogihii khawaarijta u qaabilsanaa magaalada Fiidow oo isaguna halkaas ku dhintay. Waxaa sidoo kaleeto khawaarijta halkaas lagu dilay ee horjoogayaasha ahaa ka mid ahaa horjooge lagu magacaabo Sandheere oo ahaa taliyaha waxa ay u yaqaanaan khawaarijtu xisbada.
Shir jaraa'id oo ay qabatay dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay kaga hadashay dagaalada ka socda gobolada dalka ee ay kula jiraan Al-Shabaab. Ciidamada ayaana gacanta kusoo dhigay rag ka tirsanaa Al-Shabaab, waxa ayna shaaciyeen in ay hadda gacanta ku hayaan hubabkoodii iyo raggii. Halkan oo ah xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayuu wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta warfidyaanada kula hadlay. Waxa uuna sheegay in weli uu socdo dagaalada lagula jiro Al-Shabaab, lagana xoreynayo deegaanada qaar hadda ay gacanta ku hayaan.
Howlgalka ugu xooggan uguna dambeeyey waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Iji oo 23 kilomitir u jira magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas waxaa lagu fara saaray koox ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah, waxaana dagaalkaas ama howlgalkaas oo si wada jira ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, dadka deegaanka gobolka Hirshabeelle ama dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera uu ku soo dhammaaday si guul ah. Ilaa hadda inta aan xaqiijinnay, waxaa halkaas lagu dilay in ka badan 200 oo ka tirsan maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ee goobtaas ku sugnaa, kuwaas oo meydadkooda halkaas ay ka soo aruuriyeen ciidamada huwanta ah ee wada howlgelayey, isla markaana la asturay, isla markaana muuqaalkooda iyo macluumaadkooda oo dhammaystiran gacanta lagu hayo. Goobtaas uu howlgalku ka dhacay ee Iji lagu magacaabo waxaa lagu dilay maleeshiyaad horjoogayaal ahaa oo dhib weyn oo aad iyo aad u weyn ku hayay dadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo runtii dhibaatooyin aad iyo aad u daran ay u geysan jireen. Horjoogayaasha halkaas lagu khaarijiyey ee ka mid ahaa ilaa 200 maleeshiyaadka ee halkaas lagu dilay waxaa ka mid ahaa Salaad Maxamuud Siyaad oo ahaa nin caan ku ahaa aruurinta ama dhaca xoolaha dadka masaakiinta ah ee ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, si weynna dadka gobolkaasi ay u yaqaaneen, kaasoo ahaa sharwade aad u qallafsan oo dad badan oo maati ah oo tabar daran xoolahooda dhacay. Waxaa sidoo kaleeta ka mid ahaa Yuusuf Cali Sheekh oo ahaa horjoogihii khawaarijta u qaabilsanaa magaalada Fiidow oo isaguna halkaas ku dhintay. Waxaa sidoo kaleeto khawaarijta halkaas lagu dilay ee horjoogayaasha ahaa ka mid ahaa horjooge lagu magacaabo Sandheere oo ahaa taliyaha waxa ay u yaqaanaan khawaarijtu xisbada, oo ah maleeshiyaadka sida gaarka u qaabilsan in ay handadaan oo xoolaha ay ka dhacaan dadka gobolkaas ku nool, iyo nin lagu magacaabo Xuseen Dheere oo isaguna ahaa sharwade khawaarij ah, ahaana ku-xigeenka Salaad Maxamuud Siyaad oo ah ninka aan idiin sheegnay. Halkaas waxaa lagu qabtay koox nool oo intooda badan qaba dhaawacyo culus, kuwaas oo hadda lagu hayo xaalad xanaaneyn ah. Waxaa sidoo kaleeto intii howlgalkaasuu socday ciidamada halkaas ka howlgalay ee mujaahidiinta ah ee khawaarijta halkaas ay ku laayeen kala wareegeen hub ka badan 300 oo qori oo isugu jira hubka culus iyo kuwa fudud. Waxaa sidoo kaleeto halkaas ciidamadu ay kula wareegeen agab kala duwan oo khawaarijtu ay isticmaalayeen oo ay ka mid yihiin daawooyin, cuntooyin iyo agabkii kaleeto ee ay isticmaalayeen. Howlgal kale oo labaad ayaa waxa uu ka dhacay tuulada lagu magacaabo Afcad oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo ilaa hadda uu ka socdo howlgal xoog leh oo maleeshiyaad kale oo khawaarija oo goobtaa ku sugnaa ciidamadu ay ku wajaheen, isla markaana si guul ah u socda, ilaa haddana lagu guulaystay in qaybo badan oo ka mid a khawaarijta halkaa joogtay la laayo. Hase ahaatee faahfaahintiisa dib ayaan insha Allahu tacaala idinkala wadaagi doonaa.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.